Waxaa soo baxay ma soo baxday xalay toole in madaxweynuhu ku dhawaaqay inuu shaqada ka joojiyey ra'iisul wasaaraha oo sidaa baahiyey qaybaha warbaahinta. Arrintaasi ma aha arrin tallaabo, maaha aan aaminsanahay sharci ahaan in ay tahay tallaabo sharcigu jidaynayo oo dalka u kaxaynaysa jihada saxda ah, laakiin waxaan u arkaa inay tahay tallaabo aan taageerayn hanaanka dowlad dhiska iyo doorashooyinka iyo xaaladda guud. Waxaan u arkaa in amaba ay tahay in madaxweynuhu tallaabadaas uu qaaday aan ahayn xilligeedii. Sababtu waxay tahay madaxweynuhu xilligan la joogo waa siihayaha xilka madaxweynaha oo sifadaasuu leeyahay, halka ra'iisul wasaaruhuna uu ka leeyahay sifada ah xilgaarsiin. Labadaas sifo madaxweynuhu waxay ku taallaa oo ay saa ku qoran tahay heshiis xeer amaba ansixintii golaha baarlamaanka 26-kii Sebtembar 2020-ka. Markii uu ansixinayey heshiiskii 17-ka Sebtembar ayaa baarlamaanka wuxuu sheegay oo uu ku sheegay qodobka saddexaad ee heshiiskaas lagu ansixiyey in hay'adaha dastuuriga ah, marka laga reebo kuwa baarlamaanka, hay'adaha kale dastuuriga ay sii haynayaan, waxay sii haynayaan hawlihii ay wadeen. Marka hawlaha sii haynta waxaa kow ka ah xafiiska madaxweynaha ayaa ka mid ah sii haynta ah. Qodobka saddexaad ee dastuurkan wuxuu tilmaamayaa ra'iisul wasaaruhu inuu yahay ra'iisul wasaare xilgaarsiineed inta u dhexaysa taariikhda doorashada guud oo ah taariikhda iminka lagu jiro. Marka iyadoo labadaas sife la kala leeyahay oo midna uu xaaladiisa uu maamulayo dastuurka kumeelgaarka qodobkiisa saddexaad, midna xaaladiisa uu maamulayo heshiiskii 17-ka Sebtembar qodobkiisa saddexaad faqradda labaad, ayaa waxay tahay in madaxweynuhu isaga oo sidaa ugu cad ama ugu xusan heshiiska oo ah siihayaha xilka madaxweynaha, maadaama uu hay'ad dastuura uu hogaaminayo, in uu tallaabadan qaadaa waxay ka dhigaysaa mid aan sharcigu awood u siin inay tahay, waayo heshiiskaasina awood uma siinayo, dastuurkuna awood uma siinayo. Maadaama aan dastuurku awooddaa bixinayn oo aan madaxweynaha siinayn, macnaheedu waa maxay? Waxay ka dhigan tahay in ra'iisul wasaaruhu uu xilkiisii ahaa xukuumadda xilgaarsiinta inta doorashada ka hadhay ee laga dooranayo hay'adaha dastuuriga inuu sii haynayo weeyaan. Sababtu waxay tahay haddaa waxa wax lagaga qaadi karaa xilka waxa loogu dhiibay iyo mas'uuliyadda waa sharci, hab sharci ayuun baana wax lagaga qaadi karaya. Kolka waxay ila muuqataa arrintaas inaan ahayn arrin ku habban xilligeedii iyo waqtigeedii, laakiin waddo aan toosnayn oo aan masiirka iyo siyaasadda iyo mustaqbalka ummadda aan ku toosnayn in loo dhaqaajiyey madaxweynaha madaxweedkiisa dhammaaday uu u dhaqaajiyey ayay u muuqataa.
Ma la dhihi karaa marka sharciyadda waxay noqotay mid gacmaha la isaga wato? Maxaa keenaya xilligan in tallaabo noocan uu qaado madaxweynaha waqtigiisu dhammaaday?
Wallahi dee horta anigu waxaan ka warramaya sharci baan ka warramaya, laakiin inuu tallaabada isaga ayay tahay in la weydiiyo oo uu ka jawaabo madaxweynuhu. Sababta waxay tahay isagaa leh oo sheeganaya awood sheeganaya. Innagu waxaynu ku haynaa sharciga, xataa isagoo laftigiisu markuu tallaabadan qaadayay qodob sharci oo awoodda u siinaya ma jirin, muu sheegin. Halkan uu leeyahay musuq maasuq iyo hanti baa la baaraya iyo waxbaa la baaraya, ma aha inay ka timaado xafiiska madaxweynaha. Sharci ahaan waxay ahayd inay ka timaado hay'adaha kale ee u xilsaaran ilaalinta hantida ummadda iyo ilaalinta sharciga, hay'adaha u xilsaaran ee dowladdu inay ka hor inay ka timaadaa bay ahayd, oo uu codsi xaggaa ka yimaado oo baarsi xaggaa ka timaado, laakiin inay xagga u sarraysa ka soo degtaa ma aha sharciga dalka iyo hanaanka dowladnimada midna kuma jirto.
Waayahay, sharci ahaan marka ra'iisul wasaaraha xilgaarsiinta maxaa la gudboon asaga dhankiisa iminka?
Inuu xilkiisa iyo waajibaadkiisa sida dastuurku dhigayo uu u guto ayaa la gudbo.
Sharci ahaan waxaan ognahay xilligan kala guurka ah in xilal aan la kala bedeli karin, xil aan la qaadi karin, si loo ilaaliyo hantida dowladda iyo weliba nidaamka kala guurka ah. In madaxdii ugu sarreysay iminka sharci ahaan ay qabsadaan maxay ka dhigan tahay?
Waxay ka mid tahay in sharciga aanu sarrayn, inaan sharciga loo hoggaansanayn, inaan sharciga la ixtiraamayn, inaan sharciga laga dhowrsanayn, inaan sharciga lagu dhiiranayo oo cidiba aan loo haysan in lagu xisaabtami karo, layskula xisaabtami karo, in la banaystay waxyaalihii sharcigu mamnuucayey, in la jidaystay meelihii sharcigu uu yidhi yaan la marin. Waxay ka mid tahay sharciga oo gacantii lagu qaatay iyo waxaas iyo wax aan kale oo aan la sifayn karayn.
Maxaa la gudboon hay'adaha kale maadaama guddiga adeega garsoorka uusan jirin, guddiga wasaaradda cadaaladda iyo maxkamadda sare iyo guddiyada kale oo adeega, maxaa la gudboon iyaga oo cadaaladda qaabilsan?
U malayn maayo in ay kaalin uga bannaan tahay. Wasaaradda cadaaladda oo xukuumadda ka mid tahay, xafiiska ra'iisul wasaaraha ay hoos tagtaa, golaha wasiirada ka mid yihiin. Garsoorku isagu kuma lagula meel ugama yimaado xilligan iyo arrimaha kale isku haysto.
Gudoomiye Ibraahim Idle Suleymaan, hore waxaad u soo ahayd gudoomiyaha maxkamadda sare, xilli ceenkan oo kale oo kala guuraya ku soo maray waaga Xasan Sheekh. Bal dhacdadan oo kale ma dhacdo weli, qaabkee loo maareyn jiran?
Waa xaajo aan dalka soo marin, xaajadan weligeedba soo marin. Xilligaa nidaam dowladeed oo socda oo wada socda oo heshiis lagu yahay oo doorasho u diyaara oo doorashada in la qabto u diyaara oo in la tartamo u diyaara oo wixii khaldama in la saxo u diyaara, oo madaxweynuhu hogaaminayo, ra'iisul wasaaruhu ku jiro, oo maamul goboleedka ku jiro, oo guddoomiyaha baarlamaanka xilligaasi ku jiro ayaa jiray oo shaqaynayay oo ogolaa inay wada shaqeeyaan, doorashadana qabtaan, dalkana ay jiheeyaan oo doorasho gaadhsiiyaan. Laakiin imika taasaan jirin.
5 sano kadib xilligaas hadduu nidaamkaas jiray, 5 sano kadib in dib loo laabto ma moodaa sharci ahaan?
Waa shay xaqiiqa ah, maaha in la moodo, laakiin shayga xaqiiqada waxay tahay halkii 2017-kii la joogay meel ka shaysa in la gaadhay oo ah ka hooseysa xataa 2012-kii.
Waayahay guddoomiye, marka xalka guud muxuu yahay taladaad soo jeedinayso, maadaama dalka xaalad marxalad xun uu marayo, dhibaatooyin badan la qabo, shacabka walwal badan ay qabaan, maxay tahay talada guud aad soo jeedinayso?
Waxaan qabaa in la istijiyo, in caqligu uu shaqeeyo, aqoon-yahanka inta dalka u naxaysa, inta dalka maarata rajada kalihi inay istaagaan, in systemki inaanu burburin oo lagaba guurin laga shaqeeyo, laakiin systemkii hareeraha la iska taago, wixii duminayana gacanta laga qabto.
Aad baad u mahadsan tahay guddoomiye Ibraahim Iidle Suleymaan.